Ayaa lagu dhigtaa jaamacadaha Oxford bay ku taallaa, Taleex iyo Laascaanood iyo si fiican baa loo yaqaana. They are waxay ka yihiin priority-ga meelihii waxa weye laga sheekeeyo Ingiriiska uu deganaan jiray bay ka mid tahay. Marka waxaad isweydiisaan wixii maxay ahaayeen? Marka ile waxaa la rabaa si logic-ga inaynu u fikirna madaxweynihii Soomaaliya ayaaba jooga wixii la aqoonsadayay ahaayeen. Soo in definition loo sameeyo markaa maaha. Dadka markii hore haddii nimankan la khalday oo ay iska hor carareen, question baa saaran oo kusoo noqonaysa. Xitaa hadda argument uma hayaan oo kuma doodi karaan. Waa wax jaban, dood jaban wey, dood hee jaban wey, dood hee jaban. Iyagu markaa ha soo qiimeeyeen oo ha soo sheegeen meesha ay xuduudda uga dhigan iyo cidda ay simple. Wallaahi falanqaynta haddaad caawi aragtid ma aad malaysan kartid, ma aad malaysan kartid. Waad arkaysaa Turkigii journalistayaashii ugu waaweynaa iyo TV-yada ugu afdheeraa, kuwii Alcarabiya ee Sacuudiga u lahaa, kuwii Aljaziira, kuwii Bariga Dhexe oo dhan waxa ay faaqidayaan oo waxa weliba qaarkood highlight lagaga soo dhigay, waxa qaarkood highlight lagaga soo dhigay Turkiga, dowladda Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Suudaan oo solidarity u muujiyey ama garab istaag u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo maanta shalay uu ka degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalo ku taalla waqooyiga Soomaaliya ee Laascaanood ee ah North State of Somalia. Madaxweynaheeda ayay ka degeen. Maaha inay ka hadlayaan, wayba ka degeen. Iyagoo lasoo dhaweynaya lagu tusayaa, iyagoo la salaamaya lagu tusayaa, xafladoodii baa la tusayaa, very picture weyn. Markaasaa laga faaqiday oo laleeyahay macnaha nimankii saxnuuniyiinta ay halkan koofiya dhuubta ordayey maxay marka iyagu wadeen? Halkeebay aqoonsadeen? Xagee bay lahaayeen? Meeshii ay wade waxaa laga dhigay baan ku yidhi hal bacaad lagu dhisay. Wallaahi xitaa laba eray inaan isku tuusin karin caawa, sababtoo ah dowladihii Turkiga iyo Sacuudiga solidarity bay Soomaaliya u muujiyeen, weliba northka wadamadii ahaa oo ah in 40 sano ka hor ay ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliya. Mayla socotaan? Waa very picture. Waxay ku tusaysaa meesha cabinet ka tegey, waxay ku tusaysaa nabadgelyada ka jirta, waxay ku tusaysaa responsibility ka jirta, waxay ku tusaysaa dowladihii baaba tegaye ee saa u waaweynaaye. Waxaan cidda marka qofku wuxuu isbaranaya, wuxuu ogaanayaa war waayahay maxaa qaldan. Aniga hadda markaan pictureka ka qaato wixii horena ay arkeen, waxay isweydiinayaan waxa meesha ku jira maxay ahayd, nimankani cidda ay la heshiiyeen oo la hadleen oo maalinta dhowood khaladayay ahayd. Way raadinayaan dhulkii waqooyiga la dhihi jiray. 45% waa waqooyi bari maanta, 25na waa Awdal iyo dhulkan Selel oo hadda iyaga shaqadoodii noo socoto, shaqadoodiina hadda ay socoto. Marka waxaa la isweydiinayaa meeshani marka sidee bay macquul ku ahayd? Qoladani ma qolo habeenay ahayd? Nimankan sootii lahaa sardoonkay ku fiican yihiin, sidee bay uga warhayn waayeen meeshay hadda leeyihiin waanu aqoonsanay cidda degan, cidda relevant la ah, cidda ka talisa, inta ay joogaan? Macquulba maaha nimankani. Marka ma reer bay iyagu u socdeen? Qabiil clan miyay ahaayeen? Clan base bay ahayd. Aqoonsigaas clan base bay ahayd ku salaysnay, ma ahayn undergroundka iyo waaqiciga jira. Waa undergroundka iyo waaqiciga jira. Waa sida hadda beesha caalamka iyo picturada soo baxaya. Beenidin sheegay waliba luuqadda Ingiriiska iyo midda Carabiya si toosay uga socota. Wallaahi halkan aan idiin soo saaray, halkaan aan idiin soo saaray. Safaaraduhuna waaba ka wada hadleen. Sacuudiga ka hadlay, ka Turkiga ka hadlay, kuwii beesha caalamka ka hadlay. Jabuuti waabaad arkaysaa, TV-yadeedii oo dhan bay haysataa. Haye, runtii been idinka sheegi maayo, waa markaan si indho caadiga ku eegno ya. Marka adduunkii waxay isweydiinayaan logic see u tahay. Marka waayahay, waxa la aqoonsaday ayay ahayd Soomaaliya xaggee madda ilaa iminka definition saxa looma hayo ciday ahaayeen iyo meesha la aqoonsaday iyo xuduudoodu meeshay tahay lamaba garanayo. Meeshii ay iyagu sheegayeen dee madaxweynihii baa jooga maanta ay sheegayeen oo lahaayeen British Somaliland iyo wixii lala socday, Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga ayaa leeyihi. See dareemaysaan ilmaadanaya? See dareem? Wallahi waa very critical point, waa meel aadan ka soo noqon karin oo hadda anigu horaa idinku sheegayo, anaga horaa idinku sheegayo, adhaxdaa laga jabiyey, adhaxda ayay ka jabeen. Wallahi inayna xitaa ka soo noqon karin. Marka hore waxaa lagu sameynayaa political ya suicide, xitaa lama dhihi. Waxaa lagu sameynayaa marka hore diblomaasiyad ahaan baa loola dirirayaa oo waxaa la tusayaa waaqiciga meesha ka jira iyo waxaan ay nimanku ka hadlaya inay kala duwan yihiin. Waa midda meesha ka jirta, waa midda xaqiiqda ah.
Waayo, tifiyadii ugu afdheeraaba meesha maraya, dadkiibay wax u iftiiminayaan. Meeshii aad lahaydeen waan booqanay, sowtan dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii. Waana run, Soomaaliya wuu ku dooday United Nationka. Waxay tiri, "War dhulkan aad sheegaysaan maba ahaba, maba kala garanaya ninkan." Waatay ku doodeen oo they are controlling government ay yidhaahdeen. Today bay dowladdu joogtaa, half ka mid a dhulkii aad sheegaysay, weliba 75 percentage bay dowladdu hadda ka shaqaysaa bay dheheen, oo UN-ka lagaga khudbeeyey, oo beesha caalamka nimankii fitada lahaa ee adduunka u taliyey ay hor fadhiyeen, oo halkaa lagaga dooday. Maanta waxay ku tusaa wixii ay nimankaasi ku hadlayeen xaqiiqdeedii baa halkan taalla, caddaynteedii baa tal, evidence baad maanta aragtaan. Soo caddayn rasmiya maaha? Waayahay. Marka wuxuu yidhi waa wixii halkaa nimankaa lagu dhigay, dharbaaxadii ku dhacday ee la yidhi maba taqaaniin dhulka, mana kala garanaysaan, reer baad kusoo koobteenba wixiiba reer narrative waxaa lagu soo koobay, reer ah ayaa lagu soo koobay. Meela socotaan, meela socotaan doodu marka saas, meela socotaan, meela socotaan doodu marka saasay u dhacaysay markii horena. Waa sida factida, ilmaada reer, factida sida ah, narrativeku sidaasuu u dhacay. Haddana intiibaa waxaa loo sameeyey caddayn rasmiya. Sidaa la-adligeed halkaasi horta waxaa ka dhacday siyaasad culus oo aan la fahmayn oo loogu talagalay maanta. Maanta haddaba runtii reer Laascaano taarikh bay sameeyeen, dad halgan ku suntan ilaa xilligii Daraawiishta, xilligii Sayidka, long time history bay leeyihiin nimankaas, ma garanaysaan? Ilaah baa ina lehe. Magaalo amniya, magaalo amniga ugu badan bay leedahay Laascaanood. Deegaankaasi haddaad maanta dhan deegaanka lugeynaysa, cidi wallaadan arkayn isbaaro iyo qof ku qabanaya iyo qof kula hadlaya aad bay u yaryihiin deegaanka iyagoo dhan. Qof kula hadlaya maanta dhan haddaad deegaanka doonto maraysid, qof kuma weydiinin. In lagu soo dhaweeyo, caano iyo geel lagu siiyo, lagu dhaho sii soco maahaane, qof xitaa kulama hadlayo. Absolute, absolute ma jirto, ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahay baa na siiyey. Laascaanoodna way ku suntan tahay. Reer Laascaanood waa dad lowdala yaqaana, waa dad, ma garanaysaa, u suntan dowladda, kala dambaynta iyo nidaamka iyo ixtiraamka aad bay ugu dheereeyaan. Runtii waa jirtaa long time in been badanna laga sameynayey social mediada, dadku qaar badani ay been nooga sheegayeen ayadoon waxba ka jirin baa qaarkoodna soo habaarayeen. Nacaybka ay ka gaadheen ilaa waxba nagagama qaban karaan, afkii waxba nagagama qaban karo. So inayna soo habaaraan oo been naga sheegaan oo been shubaan soo maaha, qalbadu ilaa waxay jaban tahay ya way inay ooyaan halis bay ugu jiraan. Habeen kasta way ooyayaan, way qunuudayaan. Laakiinse ilmaadeerayaal, had baan idiin sheegaya xaqiiqda. Haddaad rabtaan qodobo badan baan idiin sheegaya. Lascaanood maanta waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo runtii strategic ah weliba oo ku saabsan xagga nabadgelyada. Lascaanood waxay noqon doonaa meelo badan oo dowladaha Soomaaliya taageersan ay yimaadaan. Waxay noqon doonaan meel istaraatiijiga oo runtii laga difaaco aragtida Soomaaliya iyo midnimada. Waxay noqon doontaa meel dowladda Soomaaliya ay military badan ku yeelato iyo qalab military oo weligeed la arag la keeno ayay ka mid noqonaysa. Picturekan iyo arrimahan hadda waa la galay xafladda uun ma ahayn qorshuhu, laakiin qorshuhu inta wuu ka ballaadhan yahay, wuu ka baaxad weyn yahay. Haddii idinka ay maanta idiin noqoto, qaar baan waxaan arkayaa qoladii halkaas oo aanu deriska ahayn oo Gacan Libaax, waxay leeyihiin Xasan waa yimi waana tegayaa. Waa xitaa iyagoo dhan baa ku khudbaynayay ilaa xalay, waxaas unbay isugu sheekeynayeen. Xasan beri buu tegayaa, wuuna iska noqonayaa, Lascanoodna waa Somaliland bay leeyihiin. Qalbadaa taagan, waa dad qalbadu dhagax tahay, ma dad qalbadu taagan tahay weeye miyay? Ya waa runtaa inaadeer, waa runtaa, waa Somaliland, waa runtaa, weliba British Somaliland baanu leenahay. Ha, waa runtaa, annagaa rabna waay halkaa ku hay. Intaas waa intaa. Laakiin aan idiin sheego, waxa idin arkayn baa jira. Ila idinku intaa unbay idinkaga dhegan tahay, intaa unbay idinkaga dhegan tahay. Lascaanood sidaa maanta loo yimi baa ka dhaba. Lascaanood sidaa loo yimi maanta ayaa ka dhaba. Laascaanood sidaa maanta loo yimi baan looga tegeyn. Ma u malaynaysaa hadda idinka in wax ka qaban kartaan? Maya, wax kama qaban kartaan. Inta aad aragtaan oo picturada laydinku soo qabanaya aad bay u yaryihiin. Ma arki kartaan waxa gudaha ka jira iyo waxa idin arkayn. Inaad intaad ciyaalkii iskoolada kasoo ururisaan oo tuutada soo xidhaan tirahdaan waa kana qaranku, dhiig cusub baa lagu shubay, waa beentood. Wallaahi inayna ka jirin iyo bilaahi tallaahi. Waxa meesha taagnaay oo dhan waanu wada garanayn. Kuwii annaga naga baxsaday oo welibaa meesha jooga, Caynaba degan duleedkeed. Waxa meesha ka jiray xitaa markuu Hargeysa shalay kasoo cararay kii Arabka ahaa ee taliyaha isku sheegayey, dadkanoo dhan waa la soo ururiyey. Xitaa ma ahayn kuwii meesha joogay ee ISIS bay ku sheegayeen, ma ahayn wallaahi.
Kuwaa beri horaaba la qaaday oo Awdal iyo dhulkaasaa la geeyey, maba joogin. Eeg, dadka niman si fiican isugu warhayaanu nahay oo is og baanu nahay. Hadda iyagu haddii ay u yaqaanaan Habar Jecla iyo Yeesifkan halkan degan iyo Cali Barahan iyo hadday u yaqaanaan oo dowlada Sacuudi iyo dowlada Turkiya iyo la dagaalamayaan ama reer Waqooyi Bari la dagaalamayaan, waynu arkaynaa. Idinku hadday intaas wax idiin tarayso, 2 maalmood nagu qaadan mayso. Waxa aad hadda soo dhubteen dadkaas meesha jooga, yaa sariiraa laydin soo saaraya. Ilay meeshani dadkani waa dad iska soconaya. Maanta horta waad roonayd, waad aad baad nooga fogaateen, Caynabaad tagteen maanta. Horta Caynabaad kasoo jeesateen, waad fogaateen, aad baad u fogaateen. Awal meelahan aad imaan jirteen ma jirin wallahi, aag oog u imaan. Waxaan dadka lasoo ay soo tubeen ciyaalkii Calibaraha iyo dhulkaas intay kasoo ururiyeen iskoolkii bay ka dheheen saaka iskooladii iyo tuutiina macalina ina buutan bay ina buuni bay usoo geliyeen. Muxuu ahaa? Ina buuni ayay saaka soo geliyeen. Waa kii soo hanjamay xalay bay seexan, xalay bay la seexan kari waay. Marka aad bay u fogaadeen, Caynabay joogeen. War ogtaan maxaad u imaan weyda? Maanta gaariyaad kusoo radhowda halkan imaataan ya ila haddaanu dhaqdhaqaaq dareemi lahayn, xabad baanu idinku qasqaysiin lahayne. Haddaanu idin arki lahaynba, oodaanu idinkaga qaadi lahayn. Ma ahaydin imaan ah garan, ma ahaydin imaan, ma ahaydin imaan, mana aydin soo dhawaanin. Dee dhulkaas un baad joogteen fog. Wallaahi bilaahi tallaahi, oodaa idinkan soo qaadi lahayn. Hadhowna waxaan dhihi lahayn iyagaa nagu soo bilaabay xabad. Yaa marka waad fogaateen oo waxaas tiri xaaladiina caafimaadkiina ka talisan oo Caynaba dhinaceeda shishaa tagteen, weliba xitaa xaggaas kuma idin tegin. Wallahi waa niman garlaateen. Yaa waxaad halkaas shishe ka doonteen, ilma adeerayaal, halkan dhow maxaad markaas waxay leeyihin waa kan gobolka Sool, baq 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 baq, waa kan wax noocaasay shubaya, wax noocaas ayay shubaya. Waxaynu inagayna leeyihiin hadday xabad soo ridaan, hadday far soo qaajiyaan, waa kan. War wax badan bay soo socday, idinku ha sugi waanina. Anaa idin sheegayna, ha sugi waayinina. Bakbakdan iyo riwaayadani way gabaarsanaysaa ilmaadeer, dib bay u cunaysaa. Afcaan iyo maanta dhaqaale uu ku dagaalamo haysto, lacag ma haysto, shilimaad ma haysto. Arrimaha jiroo dhan baa la ogyahay. Wuxuu haysto male. 2 days xitaa waxba ma samayn karo oo isku xiga. Muxuu haystaa dee ilmaadeer? Isagiiba zero ah. Maanta cid dhaqaale ku taageeraysa iyo bahalkan ku taageeraysa waagii adduunka uu rabay oo adduunka beesha caalamka ay u imaanaysay ma jirto. Dhaqaale maanta ma haystaan. Anaa runta idinka sheegayo. Meesha Waqooyi Bari maanta intaasoo trilyan lacaga la siiyey, loola diyaar yahay, hawsheedii ay socoto, arrimahaas oo dhan. Ma absolutely isku isba bardhigin, isba bardhigin. Maantana xulufo weyn bay heshay reer Waqooyi Bari. Annagoo sida iyadoo isaga diyaarsanayd ayaanu xulufo weyn helnay oo garab weyn baanu helnay oo gobolka ah. Waana khasab, nimankani waa ka dhab waxooda, lacag iyo hantidooda way hurayaan. Anaa idin sheegaya, wallaahi ilmaaderay, xulufo weyn ayay heleen. Ha, xulufo weyn ayaa meesha ka jirta. Meesha Sacuudigii marayo iyo Turkidu ay marayso, shaqo badan baa taala ilmaadeer, hawl badan baa taala. Ya marka ma haysto Cabdiraxmaan Ciraha masalaha jooga, dhaqaale ma uu hayo ilmaadeeraya. Adduunkiina waa kasoo horjeesaday. Dowladdii Jabuuti ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd maanta khudbadoodii ma dhegaysanayseen? Midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa annaga iyo iyaga iyo dowladda.